Siciid Cabdulaahi Deni baan ku socday, hala ii geeyo. Lafta Gareen si gaara aniga ha ila soo hadlo, ha igu soo xusa, si gaara buu ila soo hadlayaa, si gaara uu ila soo hadlayaa. Saasuu ii soo fiirshay. Hadalkana asagaan ku abbaaraya, asagaan anigu u socday. Marka uu igu qosla, gaari buu sii gelay. Xabiibin malaayiin barcilaa buu taagan yahay, waxba ma u hayo dowlad iyo xilla. Waxaa noo haya Siciid Cabdulaahi Deni baa noo haya.
Waaya, ereyga qabyaaladda ah oo Soomaali baabi'iyey oo ah reer hebel intaad faraha ka qaado, Soomaalinimo iyo islaamnimo maxaa wax ugu raadsan?
Guri madow baan ku jiraaye, guriga madow ha layga saaro. Guri madow baan ku jiraaye, guriga madow ha layga saaro. Waxaan ubi sideed carruura iyo hooyadood baa. Ari baan haysta, waa iga dhammaaday. Geel baan haysta, waa iga dhammaaday. Meel kale oo kale aan u dhaqaaqaan garan waaye. Waxaan ku socday Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda xibnaheeda. Waxaan rabay inaan cantuuga ka soo. Waxaan idiin soo booqday wiil Mareexaan sadaa baan ahay. Waxaan ka imid meesha ugu dambaysa Caado, halkaa meel ka jidho Duuban la yidhaahdo. Sharaf iyo karaamo iyo midnimaan ku imid. Waxa weeye halkaasaan maalin dhaweed waxaan ka imid Siciid Cabdulaahi Deni baan ku socday, hala ii geeyo. Madaxweynaha meel madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Ma guddoomiyaha, duqa degmada, xildhibaanada, waxaa laala xibnaha dowladoo dhan oo kala bedelan isku meel bay saa u fadhiday. Dadweynaha Majeerteenna isku meel baa lagu tukaday. Siciid Cabdullaahi Deni hala ii geeyaan idhi. Mudane madaxweynahan ku socday. Saasuu ii soo fiirshay. Hadalkana asagaan ku abbaaraya, asagaan anigu u socday. Marka uu igu qosla, gaari buu sii gelayay. Waan cabaado, waan habar wacdo. Waxaan ku yidhi, yaa Majeerteenahay? Weliba hadalaha iga tegey. Hadalkaasu anigu waa ismuujinay. Waddanka Al-Shabaab baa jooga, Daacish baa joogto, balaayaa joogto. Anigu nin socotaa baan ahaa, magaaladana weligay ma imaan. Waa ismuujinay, qorax baan iska dhigay, iftiin baan iska dhigay, in aan meel laiga celin baan yaan ku talagalay, inaan ismuujiyaan rabay. Teeda kale, hadalkaas weli jawaab kama hayo. Door horaan hadlay, doorka hore waa hadlay, door dambena waa hadlay. Mobeel baa layga duubay. Waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka cadadiisa. Walaalahay dhammaantood waa salaamahayaa. Saddex masalena waa ka hadlayaa. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni hogaansho iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda qodob baan leeyahay. Majeerteen intiisa kalena qodob baan leeyahay. Mareexaan sadana waxaan leeyahay qodob baan leeyahay. Dowladda xibnaheeda kale qodob baan leeyahoo. Dowladdu dadka ma kala xigto, ummadda Soomaaliyeed weeye, waa sharafkeedii iyo karaamadeedii. Ilaa iyo hadda hadalkaygii weli jawaab lagama bixin. Waxaan doonahayaa hadalkaygii in laga soo jawaabo oo laga soo jawaab celiyo. Ilaa iyo haddana sugi mahayaan u malaynayaa, saa intaasaan meesha u fadhiyey. Waxaan doonahayaa in saakay hadalkaygii iyo baasaboorkaygii bartaas Soomaali inay ogaato inay iga taallo wasaaradda Puntland, inay dhexdeeda ay baasaboorkaygii yaallo oo magacaygii yaallo oo haybtaydii taallo oo nasabkaygii yaallo. Reer hanle oo hanle oo hanle oo han wax ku bixiya, hanna wax ku qaataan ka dhasha. Han baa i soo qaaday, han baan ku socday, waa lay handile. Majeerteenna hal baan leeyahay. Majeerteen ima ay soo dhoweyn, ima ay qaabilin, shacabkii imuu qaabilin, la iima geyn, boqorka la iima geyn, ilaa iyo hadda weli la iima geyn, laymana soo dhoweyn, layna marti qaadin. Wiil Maxamed Hartiyana waan ahaa, waa ka sii daranoo waa iga daran taha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, baa saddex nin oo asxaabtii ayaa soo ag fadhiista, iyagoo saa isku ag fadhiya. Bal hadalkaa qiimeeya, bal diiwaanka geliya, bal ogaada. Yaa nin ku soo baxay. Markaasaa Nebi Maxamed hadla, asxaabtana su-aasha furaysa: "War ninkaasu muxuu ahaa?" Markaasay dhaheen: "Ninkaasu waa nin hadduu gabar ku weydiistana istaahila, hadduu hadlo cawdo oo codsigiisa dhiibtana loo gudbiyo, loo oofiyo, hadduu hadlana la dhegaysto." Layma oofin oo layma dhegaysan oo laygama halcelin. Sidii bay u xiran tahay su-aashaasu. Cabaar markii la joogaa mid kale soo baxa: "Asalaamu calaykum." Warkaasuna muxuu ahaa buyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayh wasalam. Saa la yiri: "Waa mid hadduu gabar ku weydiistana aan istaahilin, hadduu hadlana aan la dhegaysan, hadduu cabasho kuu keenana aan loo gudbin." Su-aashaydii, Soomaaliyey, Daarood Ismaaciilow, Mareexaan Sadow, noocaasaa su-aashaydii laga soo qaaday. Dhalashadaydiina halkaasay taallaa. Dhalashadaydii baan doonayaa in la ii gado, aan helo. Saddex baan ka samaysanaha. Halkaas markaan soo maray, backafiif ma wadan, bacmadow ma wadan, waxa la ii aruusha ma oran. Halkaa meel caadigaa ka jidho Duuban la yidhahdaan ka imi. 18 cawaan dowladda Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaashaan u soo lugeynayey.
Waa la isoo toosiyey. Siciid Cabdulaahi Deni abbaar baa la yidhi, xilkana wuu ku soo baxayaa. Waa aniga gabayga sheegaya, gabaygana nin mootan baa iga habaaray, waa layga habaaray, ninaana ku balle furi karin baa iga habaaray. Daniyow, xil baa lagu igmaday iyo xaalad gooniya, anigana xaajaasi iga noqotay iyo xaalad gudawey. Saddex nin ahaan ahaa, saddex kudkudaha baahida kudkuda nin uga adkaysin badan, kudkuduhu baadiyaha dadka ka cunaayo, xooluhu cunaa. Dhaxanta nin uga adkaysin badan qabowga baan ah, dhagaxna nin kulayl uga adkaysin badan baan ah. Saddexdaa masalaan ahay. Su-aashaydaa waxaan rabaa in laga soo jawaabo. Baasaboorkaygii iyo wejigaygii iyo sacmiyadaydiina in la ii gadaan doonayaa, ama dal jira kuwa hawadaan la hadlayaa oo sunta gaaladu ku buufiso meel aad joogtaanba. Haasaawuhuna Mareexaan waa u furan yahay oo Daarood intiisa, Daarood Ismaaciil waa u furan yahay. Aniguna nin nugulaana, nugul baan ah. Dadkuna waa nugul iyo dhagax baa la yidhi. Nugul waxaa la yidhahdaa ninka shisheeya, nin shisheeye xigaanahay, nin Ismaaciil Daarood baanahay, halkaasaan ka imid. Nin Mareexaan sidaa baanahay, curadkii Daarood baanahay, halkaasaan ka imid. Waan imid, dowladdaan u socday, Majeerteen weynana waa u socday iyo dadka iyo ummadayda rasuulka iyo dowladda xibnaheeda kale laygama hoos qaadin. Halkaasaan ka imid, hadalkaygii lama qaabilin, layma soo dhoweyn. Nin nugula oo shisheeye la diriiraan ahay. Qof allaala qofkii ii yimaada waa soo dhoweeyaa, waa qaataa, kor baan madaxaan saartaa, waxaana u saaranayaa nugul baan ahay. Ninna waa dhagaxo, waa nin xabadda halkaa ka sugaya. Guri madow baan ku jiraaye, guriga madow ha layga saaro. Guri madow baan ku jiraaye, guriga madow ha layga saaro. Majeertee waxaan maqli jiray waa guri madow, guri fille ah oo fille ah oo ilayskii laga jaray oo biyihii oo laambadii laga jaray oo qofka intay dhex taagaan bay waxay dhahaan, "War albaabada u fur," meeshuu ka bixi lahaa goobtee. Ilaa iyo hadda meelaan ka baxa ma aqaan. Waxaan u imi sideed carruura iyo hooyadood baa, ari baan haysta, waa iga dhammaaday. Geel baan haysta, waa iga dhammaaday. Meel kale oo kale aan u dhaqaaqaan garan waaye. Waxaan ku socday Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda xibnaheeda. Waxaan rabay inaan cantuuga ka soo qaato, ninka raggaa cantuuguu qaataaye, inaan wax ka soo qaato, inaan labada lugood ku dhago, inaan wax ka soo helaan rabay. Baahi baa iyo duruuf baa i waday, dan baa i waday, waan cabanayay, dowladdaan u socday, dowladdaan cunno u soo doontay. Baahi baa i waday, baahidayna layma oofin.
Dadka deegaankaad ka timid dad baa jooga oo faamilkaagii baa jooga oo ehelkaagii baa jooga oo Soomaali waa joogtaa. Maxaad uga timi oo intaasoo dhan soo?
Waxaan uga soo maray intaasoo dhan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo, labadaasaa noogu siyaasad Soomaaliya ugu siyaasad badan. Siyaasaddaas iyo dowladnimadaas iyo xaquuqda waddanka, niman xaquuqda waddanka kule baan nahay. Waddanka waa dhisanay, waddanka xaq baan ku leenahay. Madaxweynayaashayadii baa ku le'day, madaxweynayaashayadii baa ku dhintay, dhiiggayagii baa yaal, dhaqankayagii baa yaal. Dhul layga xiga maahan. Nin Daaroodoo Daarood Ismaaciil aan ahay oo maganna ma ahi. Xornima ay soo marisay, walaal jacayl baa i soo mariyey, dowlad jacayl baa i soo mariyey, han baa i qaaday, han baan ku socday, han baa wax ku doonay.
Deni baad Hadda tiri baana wax ka rabaa, isagaan usoo socday.
Deni baan u socday.
Farmaajona waxaad sheegtay inuu isaguna sidoo kale uu ehelkaaga iyo dadkaaga yahay. Isaga maxaad uga cawan weydo oona weyda isagana la?
Xabiibun malaayiin bar cidlaa buu taagan yahay, waxba ma u hayo dowlad iyo xilla. Waxaa noo haya Siciid Cabdullaahi Deni baa noo haya.
Waaya, ereyga qabyaaladda ah oo Soomaali baabi'iyey oo ah reer hebel intaad faraha ka qaado, Soomaalinimo iyo islaamnimo maxaa wax ugu raadsan weyday?
Soomaalinimo iyo islaamnimo waxaan ugu raadsan waayey, dadku qof waa ismuujinaya. Maalintaa bacadkaan istaagay, bacadka madow baan istaagay, bacadka cad baan istaagay. Muslim iyo Bukhaari meesha waa wada joogay. Majeerteen baa dhammaa, dowladda xibnaheeda oo dhan baa dhammaa, dowladdaa joogtay. Waa iscadaynay inaana qarax wadan, inaana balaayo wadan, inaana hub wadan, inaan saafi ahay, inaan meel layga celiya inaysan jirin baan iscaddaynaye. Qabyaalad ma ahayn, waa ismuujinay.
Hadda weli waa wadaa laakiin.
Yaa.
Weli hadda waad wadaa. Haddeer waxaad leedahay hebel reer hebel baanahay, hebel baanahay, ma iska dayso?
Hadda day reer hebel fiiri, haddii reer hebel laygu qaadan waayo oo madaxa laygu saaran waayo, nin sheeye ka yimid aan ahay oo gees xiga, haddii laygu soo dhoweyn waayey, wax hadalaba iima yaallaan. Hadalkii hasaaba waaba layga xidhay, jiq niman baa iga xidhay hadalkii, waa layga xidhay. Mareexaanna waa laga xidha, Soomaalina waa laga xidha. Wax ii soo jawaabanay laymana soo dhaweyn, gurina layma siin. Xaq baana waddanka ku leeyahay. Waxa weeye haddana waxa weeye weliba hadal baan kuu sheegayaa, Lafta Gareen xil buu ku soo baxa. Niman culumaa baa naha annagu, niman laga ducaystaanna, niman dadka iyo dalkaba diinta muslimka aad u fidiya oo culummo ah baan anugu ka soo jeedaa. Waa la yaqaanaayo, waa caan. Lafta Gareen dardaaran baa u dhiibi. Waxaan u akhriyey 6666 aayadood baan u akhriyey. Salliga nebigaan u dira, barakada nebigaan u dira, Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baan u dira, barakadiisii iyo khayraadkiisii iyo awliyadii iyo ambiyadii baan u dira. Waxaan qad cagaaran baan saas nimanka qabyaalada wada oo baalkii loolan jiray nimankan Xasan Sheekh dabada ku wato oo laleeyahay waa mucaarad baan saa u kala dhex dhiga. Wax madow baan saa u kala dhex dhiga, lig baan saasaan ugu taagi inuu xilkiisa oofsado, inuu xabadu ka dhicin, inuu danihiisa wato. Lafta Gareen si gaara aniga hayla soo hadlo, ha igu soo xusa, si gaara buu ila soo hadlayaa, si gaara uu ila soo hadlayaa. Anigu reemiyi baan ahay, nin dhegelaa baan ahay, reemiyi baan ahay, nin dhegelaa baan ahay. Arigayga xunka ahaa waa iga dhammaadeen, xoolihiina waa iga dhammaadeen. Cabashaan meesha u soo aaday oo madaxweynaha inaan u tago oo dowladda u tago oo cunaan soo doontay. Ninka ragga ah han cadna waa qaatay, cad labaad hadduu ku darsadana waa ninka rooni baa la yidhi. Anigu cad baan goobaya fiican oo gobonnimo iyo sharaf leh. Reeraan shaqajaannimada aqoonna waa ka dhashay, waana idin salaamahayaa. 6666,000 baan idinku salaamahayaa, walaalahay macaan. Waxa weeye aniga waa baasaboorkayga halkaanuu yaallaa. In baasaboorkayga haddaan la ii gadinna anigu sunta dhurwaaga baan cabayaaba. Haddaan baasaboorkaygii iyo olyada waxaan cabayaa Daarood Ismaaciil madaxa kala bedelan Majeerteen markaan lagu darin oo aysan ile Majeerteen ima qaadan, dowladda xibnaheediina ima qaadan, moogtahay. Ilaa iyo haddana waxa weeye bartaydii oo baan weli ku madoobahay, guri madow baan ku jiraa, daruufna waa u baktiyey, carruurtaydiina waa baaba'da, ma garata. Hankaan qabayna waa layga luush. Waxaan rabaa ama dal jira ama diba jira ama cirka jira ama dhulka jira oo in la iga gado. Wasaaradda Puntland bay dhex taallaa, baasaboorkaygii baa dhex yaal.
Wasaaradda Puntland waa tee?
Oo Puntland oo Garowe dee.
Puntland, haa.
Oo Garowe bay dhex taallaa. Ha la ii soo gado magacayga, ha la ii soo iibsho, caadi ha la igu gado.
Olyada ma cabaysa haddii
Olyada haddaan waxa la ii aan la ii qaban oo Mareexaanna wax ii qaban, Daarood kalena uusan wax ii qaban, waa cabbayaa. Lambarkaygaa soo haray, halkaasaa gashanaya kariibka ah.
Haye, sheego.
Dalaq igu sii.
Sheego haye.
Waa 07885941. Waa 07885941. Maxamuud Daahir Cabdille Xirsi baa ku qoran, Maxamuud Daahir Cabdillah ku qoran.